Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa Real Madrid oo dooneyso in afduub weyn ay ku sameeyaan kooxda Liverpool. Weliba waxay rabaan inay kasoo iibsadaan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan oo haysto macalimo Arne Slot, maahan Ibrahima Konate. Waxaa rabaa xidigaasi inaa kula wadaago. Barcelona oo markaan laga dulqaaday mid ka mid ah xidigihii ugu dhaweed suuqan xagaaga inay soo iibsadaan, waakii xidigaasi ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Iyo kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo ku tartamaya hal ciyaaryaan, weliba ciyaaryaankaas wuxuu doortay imaanshaha horyaalka Premier League. Labadaas kooxood kooxdii ugu dhow ciyaaryaanka ku tartamayaan ayaa markaan kula wadaagi doonaa, iyo war kastoo kooxdaadu ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqot saaxib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like, share waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaan suuqa maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn, macalin Hansi Flick ayaa go'aansaday ilaa tiro dhowr ciyaartooy oo shan gaarayso inay markaana kooxda Barcelona iska iibiyaan suuqan xagaaga, weliba ay suuqa soo dhigaan. Ciyaartooyda kale ah Romeu, Paul Victor, Inaki Pena, Christensen iyo markaan Andre ter Stegen. Shantaas ciyaartooy ee kooxda Barcelona waxay ku wargeliyeen in kooxa kale ay raadsadaan ayna iskaga tagaan kooxda Barcelona suuqan xagaaga intuu furan yahay. Barcelona waxay rabaan ciyaartooydaasi inay iska iibiyaan, lacagihii ku helaan in lacago kale ay ku diraan, ugu dambeyn ciyaaryahan garabka midig ka ciyaara ay markaan ay kasoo iibsadaan. Weliba xisaabta ku darso, garabka midig Barcelona markii loo fiiriyo waxaa dooqa koowaad u ah ciyaaryahan Luis Diaz oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda markaa Liverpool. Weliba agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaana xidigaasi taageero weyn u ah. Macalin Hansi Flickna oo ku raacay in ciyaaryahan Luis Diaz la keeno garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay marka Barcelona shantaas ciyaartooy ay diri doonaan, kadib lacagihii ay ka helaan lacago kale ay ku dari doonaan, Luis Diaz ay u dhaqaaqi doonaan, waxayna tartan adag kala kulmi doonaan kooxda Bayern Munich oo ka ciyaarta horyaalka Bundesliga, gaar ahaan dalkaasi Germany ayaa markaa la leeyahay. Saaxiib yaal, Barcelona ciyaaryahankaasi kalsooni badan ayay ku qabtaa. Diaz ka tagitaanka Liverpool waa kadhab ciyaaryahankani, laakiin Barcelona Bayern ay tartan adag kala kulmaysaa. Bayern ciyaaryahanka ayay rabtaa, laakiin ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona. Waana tan sababta, waana tan qasabtay in kooxda Barcelona ay dib u dhac ama dib ugu dhacaan dalabkii u gudbin lahaa kooxda Liverpool ee ku aadan ciyaaryahan Luis Diaz. Marka Barcelona waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Luis Diaz ay u arkaan garabka midig, shantan ciyaartooy ay iibin doonaan, lacagay ka helaan lacago kale ay ku dari doonaan, Luis Diaz ay u dhaqaaqi doonaan. Diazna wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool ayaa leeyahay. Ciyaaryahankaasina waxaa favourite u ah inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sidoo kalena waxaa taageero weyn u ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa markaa la leeyahay. Isla wararka Barcelona haddii aan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn kooxda Barcelona waxaa laga dulqaaday ciyaaryahan Lookman oo baryihii ugu dambeeyeyba ay doonayeen kooxda Barcelona haddii ay kusoo fashilmaan saxiixa ciyaaryahan Luis Diaz. Lookman shalay waxaan la wadaagay inuu doortay ku-biiritaanka kooxda Barcelona, laakiin subaxan waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxaa kooxda Barcelona ka dulqaaday kooxda Inter Milan, oo ugu dambeyn aabaha uu dhalay ciyaaryahan Lookman oo heshiiska shakhsiga la gaaray, maadaama ciyaaryahankani uu wakiil u yahay aabihiisa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xalay Inter ayuu la kulmay, ciyaaryahankana uu ku qancay inuu ku biiray kooxda Inter. Maanta oo Khamiisa ilaa beri oo Jimcaha ayay ciyaaryahankan rabaan inay soo afjaraan arrintiisa. Lookmanna Inter Milan ayuu ku biiri doonaa. Ciyaaryahanka wuxuu rabay qudhiisa inuu ku biiro Barcelona. Barcelona waxa dalab muusan ka helin, Inter ayaa dalab usoo gudbisay, aabihiisa ayaa usoo bandhigay, ugu dambeynna wuu aqbalay ayaa leeyahay ciyaaryahanka Lookman. Inter Milan ciyaaryahan ka tirsan ayuu noqon doonaa maalmaha nagu soo aadan. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aanu imaana, saaxib yaal, suuqa Real Madrid maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Real Madrid waxay markaana daba dhigataba kooxda Liverpool. Haddii aa maqshay boolkani waa la dhuujinaya, in la dhuujiyaa la rabaa. Real Madridna waa boolka furfuraya kooxda Liverpool. Macnaha taageerka baabuurka markuu taageerkiisa dabco waa in la dhuujiyaa, soo maaha? Haddii aa markaan adoo dhuuji lagaa baahan aad dabcisid, taageerka soo furmaa. Marka kooxda Real Madrid waxay rabtaaba inay kala furfurto kooxda maxaa leeyahay Liverpool, waayo subaxan waxay majaladaha ay qorayaan ninkii Mac Allister ahay wuxuu iska diiday dalab wakiilkiisa usoo bandhigay oo ugu imaaday dhinaca kooxda Bayern Munich. Wakiilka Mac Allister, wakiilka uu imaaday wuxuu dhaha: "Mac Allister, niyo Bayern dalab kaaga wadaaye, ma rabtaa?" Allister wuu iska diiday ayaa leeyahay. Wuxuu dhahay keliya waxaa rabaa kubiiritaanka kooxda Real Madrid. Real ciyaaryahankan waa kadhab xiisaha ay u qabaan Mac Allister. Weliba waxaa leeyahay isbuuca soo socda oo Sabtida bilaaban doonto wuxuu noqon doonaa suuq weyn. Weliba Liverpool waxaa kori hoos loogu soo weerari doonaa arrinta ku aadan ciyaaryahan Mac Allister oo ku aadan dalabyo kala duwan oo ugu imaanaya kooxda Real Madrid. Markaa ku dhawaa lasoo weerari doonaa, dalabyo kala duwana imaan doona dhinacyada Real Madrid, haddii ahaan lahayd dhinaca heshiiska shakhsiga, haddii ahaan lahayd wakiilka ciyaaryahanka, haddii ahaan lahayd ciyaaryahanka dhinaciisa, haddii ahaan lahayd lacago waaliya ayaa leeyahay markaana.
Isbuucan ugu soo aadan Real Madrid dalabyo kala duwan oo waaliye ayay ka gudbin doonaan Mac Allister. Weliba ciyaaryahankaasi waxaa taageero weyn u ah macalin Xabi Alonso, macalinka hogaaminaha Real, wuxuuna u arkaa ciyaaryahan systemku hadda dhiilaya kusoo bixi kara. Sidoo kale Tchouameni, Camavinga, Valverde oo ah saddexda ciyaaryahan ee qadka dhex u dheela Real Madrid, uma arka iyo macalin Xabi Alonso systemku dheelayo ciyaartooydaas habka u dheelaan inay markaan isku soo baxaan. Weliba big difference ayaa udhexeeya ay leeyahay Xabi Alonso systemku dheelayo iyo ciyaartooydaas qaabka u dheelayaan. Marka Mac Allister taageero weyn ayuu u yahay. Florentino Perez wuxuu ku push gareynayaa in ciyaaryahankaasi kasoo qaadaan kooxda Liverpool. Xisaabta ku darso, Real waxay rabtaa khasanadeeda suuqa kala iibsiga inay u jibiyaan ciyaaryahankaasi Konate. Mac Allister ayay rabaan inay kasoo qaataan ayaa leeyahay kooxda markaan Real Madrid dhinaca Liverpool. Allister qudhiisa wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu iska diiday Bayern Munich uuna rabo ku biiritaanka kooxda Real Madrid ayaa leeyahay. Real Liverpool toos ugu daara markaan waan arki doonaa waxay kasoo cusboonaadaa Mac Allister ee Real Madrid. Suuqa kooxaha kale oo imaada, saaxiibyaal, aan ku bilaabo suuqa City. Maxaa laga qoraya mar kale? Kooxda City waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay rabaan markaana inay soo qaataan Ter Stegen oo markaana la doonaya in laga buriyo kooxda Barcelona, walow ciyaaryahankaasi uu doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona ay ku ciyaarto garoonka Camp Nou Stadium. Laakiin macalin Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelona iyo maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ba ciyaaryahankan waxay ku push gareynayaan inuu ka tago kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay xiisahaas iyo dagaalkaas iyo arrimaha ka jira Barcelona durbadii kooxda Manchester City fiida sare ama kor ayay kala socotaa. Waxayna rabaa in ciyaaryahankan wakiilkiisa Lucien maanta mise beri ugu dambeyn ay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Listiga goolahayaasha ayuu ku jiraa ee City ay doonayaan suuqan xagaaga inay soo iibsadaan. Weliba favourite-ka koowaad ee Ter Stegen macalin Pep Guardiola ayuu u yahay dhinaca goolahayaasha ayaa leeyahay. Marka City, saaxiib yaal, Stegen ayay rabaa inay kasoo qaataan Barcelona. Barcelona ciyaaryahankan waxay ku wargeliyeen inuu kooxa kala raadsado, laakiin Stegen wuxuu dhahay: "Labada sano iga dhiman qadaraaskayga dhamaysanaa, kursiga keedka iska fadhinaa, biyahayga ayaa markaan si qaboob iskaga caba." Isla wararka sidaad ayaan sii fiirna, saaxiib yaal. Ugu dambeyn City waxaa leeyahay waxay dhegeysan doontaa dalabyada ugu imaanaya kooxaha Aston Villa iyo kooxda Newcastle oo ku dagaalamaya saxiixa Jack Grealish. City ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 30 milyan ilaa markaan 20 milyan, kooxdii keentaan way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Grealish qudhiisa wuxuu rabaa ka tegitaanka kooxda City ciyaaryahankan, maadaama laga reebay tartankii Club World Cup-ka ee lagu qabanayo gudaha dalka Mareykanka. Waxay markaana maamulka uga saray City ay wargeliyeen inuu ka tago kooxda oo kooxa kala raadsado. Grealish wuu aqbalay arrintaasi. Waxay maanta kooxda City ay dhegeysan doonaan ay leeyahay dalabyada kaga imaanaya kooxaha Aston Villa iyo kooxda Newcastle oo ku tartamaya saxiixa Jack Grealish ayaa leeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynaya. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa United. Maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay waxay maanta dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya Antony dhinaca markaana kooxaha Bayer Leverkusen, RB Leipzig ku tartamaya ciyaaryahankani, waxayna rabaan in markaana iibsadaan Antony. 50 milyan ilaa markaana 8 milyan oo aad bonus mise add ons ah ayay ku qiimeeyeen kooxda Manchester United. Kooxdii keentaana way ka iibin doonaan. Bayer Leverkusen ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jiro ciyaaryahankani. Macalin Erik ten Hag ayaana rabo inuu kasoo qaato kooxda Manchester United, maadaama markii horeba uu keenay kooxda Manchester United macalin Erik ten Hag. Bayer Leverkusen iyo waxaa isku haysta ayaa leeyahay RB Leipzig ciyaaryahankani, waxay rabaan inay kasoo iibsadaan. Unitedna kooxaas waxay ku wargeliyeen 50 milyan oo first money ah iyo 8 milyan oo add bonus inay markaana ku rabaan. Isku dar 58 milyan ay ku qiimeeyeen. Waxaa la filayaa in dalabyo ay kasoo gudbiyaan maalmahan ugu saadan labadaasi kooxood ee ka wada dhisan gudaha dalkaasi Germany eena ka ciyaara horyaalka Bundesliga oo kala ah Bayer Leverkusen iyo RB Leipzig ayaa leeyahay saxiix Antony. Isla wararka United aan sii firna, saaxiib yaal, ciyaaryahan Alexander Garnacho ayaa doonaya inuu sii joogo horyaalka Premier League halkii uu ka biiri lahaa kooxaha ka ciyaara horyaalada kala duwan ee xiiseynaya, sida kooxaha Inter Milan iyo Napoli oo ka ciyaara horyaalka Serie A. Waxaa leeyahay Garnacho wuxuu wakiilkiisa ku wargeliyey: "Saaxiib, dooqeyga koowaad waxaa ii inaa sii joogo horyaalka Premier League, haddii aa waayana waxaa aadi doonaa horyaalka Serie A-da." Plan A iyo plan B ayuu wakiilkiisa ku wargeliyey ayaa leeyahay durbadiiba Alexander Garnacho. Ciyaaryahanka markaan Garnacho wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaalka Premier League. Dalabyo kala duwan ayaa ugu imanaya kooxaha Aston Villa, kooxda Newcastle iyo markaana waxaa leeyahay kooxda Chelsea. Waxay ka fiirsanayaan in ciyaaryahankaasi ay markaana soo iibsadaan si ay backup ugu dhigaan Gittens, maadaama uu yahay ciyaaryahanka keliya ee garabka midig ka ciyaaraya xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 ay u haystaan kooxda Chelsea. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka dalabyadaasi ayuu dhegeysan doonaa, laakiin dooqiisa koowaad waxa uu yahay horyaalka Premier League inuu sii joogo. Weliba dooqa koowaad kooxaha horyaalka Premier League markii lagu biirayan waxa uu ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Haddii uu dalabyo fiican ka helana wuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Garnacho wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyay sii joogitaanka Premier League inuu rabo. Aston Villa, Newcastle, Chelsea oo indheena ciyaaryahankan ayaa xiise badan u qabaan. Waana arki doonaa Garnacho iyo wuxuu kasoo cusboonaadaa iyo halka uu go-aankiisa ugu dambeeyey uu ka qaata. Laakiin United waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi suuqa ay soo dhigeen, wayna iska iibin doonaan suuqan xagaaga.
Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Liverpool subaxani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxaha Arsenal iyo Liverpool waxay ku tartamayaan saxiixa ciyaaryahan Rodrigo. Xisaabta ku darso, Rodrigo wuxuu iska diiday kubiiritaanka Bayern Munich, wuxuu iska diiday kubiiritaanka kooxda Al Nassr. Keliya wuxuu doonayaa ee leeyahay inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, waxaana ku tartamaya kooxaha Arsenal iyo kooxda Liverpool. Tartanka ciyaaryahankan lagu jiro, Arsenal ayaa hogaaminayso oo kal hore bariyo u ahayd in ciyaaryahankan ay soo iibsadaan. Xisaabta ku darso, macalin Mikel Arteta ayaa taageer weyn u ah ciyaaryahan Rodrigo inuu markaana kasoo iibsada Real Madrid uuna keeno kooxda Arsenal ee ku ciyaarta garoonka Fly Emirates. Weliba wuxuu u arkaa ciyaaryahan experience leh, khibrad kusoo kordhin kara line upka koowaad mise shaxda koowaad ee kooxda Arsenal ayaa leeyahay macalin Mikel Arteta. Marka waxaa leeyahay kooxda Arsenal, Liverpool ciyaaryahankaas ay ku tartamayaan. Arsenal ay ku hogaaminayso, Liverpoolna waxay rabaan inay dhahaan: "Ibrahim Konate maa naga rabtiin? Mac Allister maa naga rabtiin? Saaxiibyaalow, labadaas ciyaartooy hal ciyaaryahan kamid aan siinaynahay, ciyaaryahan Rodrigo nagu soo dara, isdhaafsiyaa sameyno, lacaga nagu soo dara." Laakiin Liverpool waa kala bixiisa ay u qabaan ciyaaryahan Rodrigo, Arsenalna waa kala bixiisa ay u qabaan ciyaaryahan Rodrigo. Waxaana ku horyaana tartanka ciyaaryahankani dhinaca waxaa leeyahay kooxda Arsenal. Laakiin Liverpool wax walwala dhinaca ciyaaryahanka ma qabto, wax walwala kama qabto dhinaca kooxda Real Madrid, maadaama Real Liverpool ay ka rabaan ciyaartooy dhowr ah sida Mac Allister iyo Ibrahim Konate ayaa leeyahay. Haddii ay rabaan labadaas ciyaartooy midkoodna, waxaa shardi inaa leeyahay inay kusoo daraan ciyaaryahan Rodrigo. Isla warar kale ee kooxda Liverpool haddii aan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool maanta ay go-aan ka gaari doonaan arrinka yahay Alexander Isak. Liverpool weliba ciyaaryahankan kama quusan, saaxiib yaal. Xalay waxaan idhaah Liverpool waa loo diiday in Isak laga iibiyo, waxay kusoo biireen tartanka Hugo Ekitike. Subaxani waxaa leeyahay marka jawaabtii ugu dambeysay oo ah yes or no ayay ka sugi doonaan kooxda Newcastle. Newcastle hadday si dhaba u dhahaan "Minaga iibinayno ciyaaryahan Alexander Isak", Hugo Ekitike ayay ka dulqaadi doonaan. Hugo Ekitike, saaxib, ilaa hadda koox ma dooran, laakiin dalabyada ugu imaanaya kooxaha Liverpool iyo Newcastle ayuu dhegeysanayaa. Wakiilka ciyaaryahankan wuxuu ku amray inuusan kooxo doonin, labada kooxood dalabyadooda inuu dhegeysto, Newcastle dalabkiisa inuu dhegeysto, dhinaca Liverpool ka imaanaya dalabyada inuu dhegeysto. Waxaa leeyahay marka faa'iide ayay u tahay kooxda Eintracht Frankfurt oo ciyaaryahankan ka tirsan yahay. 80 milyan ilaa iyo 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Liverpool leh go-aankii ugu dambeeyey ayay maanta ka sugi doonaan kooxda Newcastle oo ku aadan ciyaaryahan Alexander Isak. Isak qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda markaan Liverpool. Ciyaaryahanka weliba ma kusoo laaban tababarka kooxda Newcastle oo bilowday 4-tii Julaay. Ciyaaryahanka wuxuu qabsaday in 20-ka Julaay uu dib ugu soo laabto kooxda markaana tababarka koowaad ee iskugu diyaarinayaan xil ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Ciyaaryahan Isakna wakiilkiisa wuxuu ka wargeliyey keliya inuu doonayo kubiritaanka kooxda Liverpool oo aadna u jecel yahay inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Maxamed Saalax. Suuqii subaxaani Isak Liverpool wuxuu kasoo cusboonaadaa, waana arki doonaa. See you next video.